Walaalo, soo dhawow, lambar qabso.
Imisa baxa, imisa baxay, imisa lambar baa baxay, ii sheeg.
Laba keliyaa baxay. Lambar 7 waa baxay, saddex baa baxay, lambar 7, lambar 6 iyo lambar 9 baa baxay, ilaa 20. Inta kale waa balaanta, waa bannaan tahay.
Hay, saddex, lambar 3.
Lambar 3 baa qabsatay.
Ha.
Arqabyaalada soo isku tihiin, waa qabiil cagale eh.
Qabyaalad ma aqaani.
Gobolkee Soomaaliya ka timi?
Jabuuti.
Ciise Madooba, Ciise, Ciise Cadda, Ciise Cadda, afka iga xoreeyo, afkaasaa eegayo, afkaasa Ciise Cadda miyaa? Waa yahay, waa yahay. Su-aashtan insha Allahu tacaala waa iska garan doontaa, haddii kale tala dayo waa adiga.
Hay.
Ciidaada Erdogan baa alla baday, Erdogan baa halka kasoo caanan doonaa. Waxa weeye,
Okay.
Maxamed Faarax Caydiid in la yidhahdo weygaa maqashay? Allah u naxariistay generaalki.
Maya, maya.
Ma Caydiid baana maqal?
Soomaali weyn baa.
War Caydiid, Generaal Maxamed Faarax Caydiid ma maqal miyaa?
Waa generaal geesi waxaan jira, waa maqlahaa.
Ha, besada waaba yaa.
Waa maqla laakiin.
Waa yahay. Generaal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka ahaa beesha Sacad ee Habargidir: kow, reer Nimcaale; labo, reer Jalafle; saddex, reer Maxamed; afar, reer Cabdi. Waa kugu celinayaa. Generaal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka ahaa beesha Sacad ee Habargidir: kow, reer Nimcaale; labo, reer Jalaf; saddex, reer Maxamed; afar, reer Cabdi. Nasiibkaaga qabtaa, 20 ski baa haystaa.
Ma qabiilaha waxaasi muxuu yihiin?
Waa qabiilo, waa qabiilo wey.
Lambarka waa iska yidhi, ma aqaanan waxaa sheegaysaba.
Khayr Allah ku siiyo. Erdogan baa ciidaada alla saaray. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ka dushay tareenka, waa ka xumay, arwax ka xumay, ka xumay. Ya, waa reer Jabuuti ay ku noqotay, waa ka xumay. Wiilasha, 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 wiilasha. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, hallo.
Hello.
Walaalo, iska fogey taleefonka kaa aniga iga dhegaysanayso, iska damiyo, halka kusoo dhawow. Magacaago saddexaan ii sheeg.
Fahad Aadan Cabdi.
Fahdow, xaggee kasoo hadlaysaa?
Berbera.
Berbera, xarunta gobolka Saaxil, Somaliland, jamhuuriyaddii barakaysnayd. Lambarkaagaan qorayaa, lambarkaagaan qorayaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Barnaamijka waa la socotaa, soo maaha?
Okay.
Waa su-aal xasaasiya, waa su-aal xasaasiya. Subxaan Allah, waayahay, su-aal xasaasiya weeye tani. Keliya adayg iyo ku dhiirasho iyo ku dhac bay u baahan tahay inaad ka jawaabto. Intaa ma leedahay astaamaha? Ma isku leedahay? Ma isku og tahay? Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka soo jeedaa beesha Sacad ee Habargidir, gaar ahaan jifida: kow, reer Nimcaale; labo, reer Jalaf; saddex, reer Maxamed; afar, reer Cabdi. Oo kugu celinaya, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka yahay beesha Habargidir ee Sacad: kow, reer Nimcaale; labo, reer Jalafle; saddex, reer Maxamed; afar, reer Cabdi.
Number 2. 2 2.
Waa ku guulaysatay. Waa yahay, anaa ku weydiinaya marka laba su-aalood baaba harayba. Aaway?
Waaye.
Waaya, su-aasha sagaalaad baan ku weydiinayaa. Dalka shanaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan waa: kow, Faransiiska; labo, Ingiriiska; saddex, Hindiya; afar, Brazil. Waa kugu celinayaa. Dalka shanaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan waa: kow, Faransiiska; labo, Ingiriiska; saddex, Hindiya; afar, Brazil.
France, France.
Aad aad baan uga xumahay, waa ku guuldarsatay inaad ka jawaabto.
France. Okay.
Habeen dambe soo tijaabi. Dalka saddexaad, dalka shanaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan waa Hindiya weeye, Hindiya. Dalka shanaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan, adduunyada waxaa ugu dhaqaala badan Maraykan, waxaa ku xiga China, waxaa ku xiga oo kaalinta saddexaad gala Japan, kaalinta afraad waxaa gala Jarmal, kaalinta shanaadna waxaa gala waddanka la yidhaahdo India. Marka saa ula socda. Haddaaye waxaan kaloo su-aal lagu sirmay ahayd oo su-aalaha aan laga jawaabin markaan ka jawaabo, su-aalaha aan laga jawaabin waxaa ka mid ahaa dalka ugu awooda badan dalalka Islaamka ciidan ahaan sida lagu qeexay. Waxaa jirta waxa la yidhahdo Global Fire Index baa jira oo sanad walba dalalka awoodooda military lagu qiimeeyo, iyadoo ilaa boqolaal, maxaa ku dhahdaa, dhinac laga eegayo. Awoodaha la qiimeynayo nuclearka lama qaato. Bakistan oo kale de waa dal awood badan, laakiin nuclearka lama qaato. Nuclearka dadka looma dalalka looma qiimeeyo, laakiin awoodahooda kale, maxaa ku dhahdayey, dhinacyo badan, factoro badan baa la eegaa. Adduunka Maraykan baa kow ka ah, Ruushkaa laba ka ah, China saddex ka ah, afar Hindiya ka ah. Dalalka Islaamka marka dalka ugu awood badan sanadka 2020-ka ee liiskaa lambarka sideedaad ka galay waa dalka Masar. Kaalinta 10aadna waxaa ka galay oo dalalka Islaamka kaalinta koowaad labaad u gelaya Turkiga. Turkiga ay Soomaalida iskala soo boodaysaa. Masar marka Turkigu wuu ka dhaqaalo badan yahay, laakiin Masar waxaa haystaa nin militaria oo dhaqaalo badan dhinaca militariga ku bixiya. Meel dhow baa idinka tusayaa. Turkigu hadda wuxuu dhisanayaa markabkiisii ugu horreeyey, isagaa dhisanaya, isagoo naqshadaas ka soo iibsaday, maxaan ku dhahdaa, waddanka Spain baa la dhisaysa markabkii ugu horreeyey oo diyaarada xambaara, diyaaradaha ama helikobtarada weliba maaha kuwa waaweyn maaha, waa kuwa lightka oo fudud. Halka Masar ay ilaa iyo hadda laba ka leedahay ee Faransiiska kasoo iibsatay, labada oo markii hore Ruushka loo dhisay, laakiin Ruushka iyo wadamada NATO markay isku dhaceen, maaragtay, Faransiisku diiday inuu ku wareejiyo Ruushka, oo halkii xabo waxaan malaynayaa 1 bilyan iyo 500 milyan inay ka bixiyeen, oo saddex labadaa markab lacag ka badan 3 bilyan ay ugu fadhiyaan, halka Turkigu markabku hadda dhisanayo uu ku kacayo wax ka yar 1 bilyan. Marka barnaamijkii caawa intaasuu ku dhan yahay. Dad badanaa caawa lacag ka faa'iiday. Habeen dambe nasiibkiina tijaabiya. Su-aali baa dhammaaday, jeebku waa buuxaa, laakiin su-aali baa dhammaaday. Su-aalihii qofkaa ugu dambeeya xataa su-aalaha waxaan ugu soo xulay gegab baan ugu soo xulay, su-aalihii ayna ka dhammaaday. Habeen dambe 10-ka xilliga Yurub iyo markay Soomaaliya u tahay 11-ka xilliga Geeska Afrika baa inoo ballana. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijku suu shacbiyad fiican inoo ku yeesho inaad sii share garaysaan, channelka subscribe ka saartaan, like soo badisaan. Sidoo kale shirkadaha Soomaalida, ha yaraadeen ha weynaadeen, shakhsiyaad cidda doonta ha ahaato, ciddii doonaysa dadka kumanaanka tobanaanka kun ka badan ee halka ku xiran, boqolaalka kun gaaraya, in barnaamijkooda loo maqalsiiyo oo hadba shirkadda ama badeecadda ay doonayaan inay suuq geeyaan halka looga sheego, way maalgelin karaan. Waxyaaba ay ku maalgelinayaan maaha lacag ani ka rabo. Dadka abaalmarinta ku guulaysta baa waxaa laga doonayaa inay abaalmarintooda bixiyaan. Barnaamijka xalay waxaa inoo maalgelisay shirkadda Star Stationery ee Garowe ku taalla, shirkadaas oo badeecadaha bookshop gabagada, buwaagta, qalmaanta, shandadaha, waxyaabaha noocaasa. Waxaan idin leeyahay reer Garoowe, shirkadaas bacdama odayga ay u maalgelisay maqaaxida, ha la ogaado berri waxa qalin yaala laga soo gato. Waana idin salaamay. Barnaamijka habeen dambe inoo badanona. Tan intaa barnaamij kala mida kulmi doono, waxaynu ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.